Omar Barbar oo fanaanka ah oo isaga lacag ballan qaaday. Omar horta wax lacaga sooma dirin.
Omar bal weydii Daahir lacag ma dirto dhah. Hadduu dhaho $10,000 bixina, Omar Daahir Cali lacag u diray, $10,000 bixina.
Saad soo aragteenba, gabadhan lacag ayaa loo aruuriyey. Lacagtii dadka u aruuriyey waxaa ka mid ahaa ninka Omar Barbar iyo Daahir Calasow. Gabadhii ugu dambeyn way soo cabaaday, waxay leedahay lacagihii lii aruuriyey oo dhan waxba fara kuma haayo. Daahir Calasow iyo Omar dhexdoodii ayay ka tafantay. Daahir wuxuu leeyahay Omar waxba lacaga ani iima soo dirin. Haddii Omar uu yidhaahdo Daahir Calasow aniga ayaa lacag u diray, $10,000 ayaa iga sharda ayuu leeyahay. Saad soo aragteen, gabadha masaakiinta iyadoo uurle ayay u timaaday, way u cabatay. Habeen dhexdaas lacag ayay u aruuriyeen. Markii lacagtii loo aruuriyey, soleyb waxay sheegayaan in iyadii loo diray lacagtii, iyadana waxay leedahay lacagtii ima soo gaarin. Bal maxaa ka jira arrintaas ayaan isla fiirinaynaa. Soo dhawaada asxaabta. Ugu horreyn waxaa idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin inaad subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan si uu u gaaro. Bal horta ila daawada, bal gabadhan iyo arrinta ay sheegayso ila daawada.
Omar Barbar oo fanaanka ah oo isaga lacag ballan qaaday. Omar horta wax lacaga sooma dirin. Umu, waxaan ku weydiinayaa, markii aad qolka Daahir timid, ma tiri sariir iyo waxyaabahaasaan u baahanahay, $500 u baahanahay, ma tiri?
Haa, waan dhahay. Asaa wuxuu ku dhahay sariirta meeqaa la gadaa, iyadii joogada $300 meelahaas waa ku dhahay.
Waayahay, okay, waayahay. Lacagta halka milyan ee coins markii lagu ururiyey, horta wixii PayPal ah iyo qofkii kale oo South Africa, taas gooni waa, taas la iskuma haysto. Taa wixii waxa kaa dhacay adaa la xisaabtamaya, mogtahay? Tan hadda la isku haysto waxa keliya oo dacwadda ah waa cashka, soo maaha? Ileen taa adaa la xisaabtamaya qofkii kaa dhacay. Cashka, lacagta Sakariya Oji oo 150 soo diray nin la yidhaahdo Omar Barbar oo fanaanka ah oo isaga lacag ballan qaaday. Omar horta wax lacaga sooma dirin. Omarna waa uu joogaa, caawa usoo horeysa live uu soo geli doonaa. $1 ilaa iyo hadda horta Omar kuuma soo dirin, isagaana caddayn doono, dhihi doono lacag weli sooma dirin, laakiin wuxuu kaa ballan qaaday waa uu kuu soo dirayaa xilligu markaa awoodo. Ma fahantay? Waxa weeyaan mana dhiman ninka, waa nool yahay. Haddiiba caawa Ilaahay cimri nagu gaarsiiyo, isaga afkiisa ka dhihi doono inuusan wax lacaga Omar kuu soo dirin. 400 oo ballan qaaday, laakiin ilaa iyo hadda 4taas boqol sooma uusan soo dirin Omar.
Sax.
Liveka marka aad ka degaysay ma lagu yiri $580 baa lagu hayaa ee xaggee lagugu soo diraa EVC? Kadib ma tiri South African joogaa aniga, EVC malihi, ee number inta sheegtay qof hebel hala igu diro lacagta?
Number ani ma sheegana bo, number ma sheeganin, beena laacaaye. Waxaa dhaabtiyo ani number kuinsoo hayso, kuinsoo waxay tiri numberkii soo ma ahan? Haa, kaasaa marka kugu soo diraya tiri oo magacaada lagugu soo qoraa, taajaa lagugu soo dhiga. Sidii ahaaye isku ogeen oo qadka liga soo saaray meesha.
Waayahay. Haddaba qolka marka aad saareed waxaa la sheegay in 500 iyo 1500 xitaa hadda adiga afkaaga iiga sheegay. Laakiin lacagtu waxay ahayd baa layidhi $580.
See 500 ku noqon kartaa, Idris, haddii uu yidhi ninka la yidhaahdo? Fiiri, waxaan rabnaa aqliyadda in wixii la maqlaaya bis.
Ha, may abti, wixii akhbaar aniga un baan kuu sheegay mugta abti, ilaa aniga
Maya, fiiri kolka. Okay, Daahir wuxuu sheegaa inuu 30 percentage-ka uusan dadka ka rabin, dadka inuu caawiyo, inuu meesha u fadhiyo, inuusan 30 percentage wax la yidhaahdo uusan ka goosanin, inuu telefoonka iyagoo fadhiyo ugu diro. Waa duubanta, haddaan ku daari karaa asagoo le 30 percentage kama goosto ani dadka, waxa weeye telefoonkaygaan uga diraa isagoo leh, waa hayaa, waa ku daari karaa, wax duuban waay. 30 percentage-kii gabadha maysan helin, lacagtii cashkeeda loo aruuriyana ma inay helin. Abtiyo macaanow, waxaa la rabaa inaan sidii maaragtay dad oo gabar la doodaayo, gabar xoolaheeda haduumaya inaan noqono lama rabo. In waxaa la rabaa si xalaala oo nadiifa oo colkudhac tuuga ku ciidamada aan ahayn oo aan tubaraac lahayn gabadha masaakiinta loo qanciyo oo aqli saliimka uu dhigayo. Hadday xitaa $20 tahay, $20.
Ha, akhbaartii aa ii dirta uma abti keenayay, moogtahay?
Okay, siida dhamay.
Wallaahi waxa weeyaan ninka odayga ah waan weydiiyey siduu Ilaahay ku ogyahay uu igu dhaartay lacagta $1500 gabadha hadda iyada ii sheegtay sidaas ma aysan ahayn. Wuxuu Daahir ii sheegay lacagtuna ay ahayd $580. 500 bay codsatay, 80kaas dollar Ilaahay baa extra uga soo qaaday. Dadkii kale ee lacagaha ballan qaaday ee yiri waan soo diraynaa, ilaa qof walba wuxuu dhahay Daahiroo 100 baan soo dirayaa, Daahiroo afar baan soo dirayaa, oo Omar baa ka mid ah dadkii 400 ballan qaaday. Ilaa iyo haddana lacagtaa lama soo dirin.
Ma fahantay? Ninkaana wuxuu kitaab igu maray inuu caruur leeyahay, uu xaas leeyahay, uu nin oday yahay, uusan hunguriyeynin dhowr boqol oo doolar uu gabadha uusan ka goosanayn. 580-ka doolar ayadoo qolka saaran oo ay duuban tahay bay waxa ay tiri: "Aniga South African jooga, EVC ma lihiye, Daahirow, nambarkaa iigu dir." Nambarkiiana loogu dir 580-ka. Waa intaa aan akhbaartan kugu haya, abti.
Oo halkii milyan 500 baa, Idris Bebo.
We are not talking about coins, Ugaas.
May maqashaa?
Madaxweyne, madaxweyne, coins lagama hadlaayo.
Idris, may
Coinska waa qofka ka dhacay ee PayPalka iyo South Africa, taa waa gooni. Wax aan ka hadlayno waxa ay tahay waa lacagta cashka ah. Maxaa yeelay coinska aniga xataa qolkii haddii lagu urur lahaa shuqul igama aniga kuma lihi. Qofka loo aruuriyo ama ha laga dhaco ama ha la baxo is up to him. Waxaan ka hadlayno oo hadda la isku haysto waa lacagta cashka.
What about 30% kii?
Abti, taa ma sheegi karaa, aniga ma hubo, ma aqaan taa, warbixin kaagama haye.
Okay. Marka lacagtii, okay, 500 ay aheedaaba tiri, ka soo qaad 500
shan iyo siddeetan, 580.
80. Where is 85-kii aaw?
Wiilkii qofkay tiri hala iigu diraa loogu diray baa layidhi. Waa inta aniga laisoo sheegay, abti.
Wiilku waa kee?
Iyadaa sheegatay nambar iyo magacay sheegtay, EVC nambarka hala iigu diray tiri, Daahirow.
Wiilku waa- Okay, wiil miyaa jira aad sheegtay, Fortune? Fortune, ma maqlaysa?
Wiilkaas ani ma arkin wallaahi. Wiilkaas wuxuu igu dhahay wax la ii soo tiri malana xagkayga, nambarkiisana waa hayaa.
Wiilku waa kuma?
Wiilkan amoore le waa bislaan, nambarkayga haya ma qof kale walaa nambarka haya ma jirto, ani EVC.
Amooraha keen qolka hadda, wac. Telefoonka maamada ka wac. Kula joog.
Anaa wacay, anaa Amoor hadda wacay, abti, ukaa anaa hadda keenaya.
Amooraha kaa mooda maahan, kii Yurub maaha.
Afrika jooga waa.
Mid South Africa jooga waa ay leeyihiin, aniga ma garanayo meelay ka keenayso.
Haa, ma aqaan kaas.
Amoor.
Balaaya ummadda looga sheekaynaa, caloosha laga ridaa, caloosha laga soo ridaa, lacagtana dhibica la siisanaa. Ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur. Wallaahi bilaahi tallaa waa yaab yaa markaa. Idris waa kanaa, waa soo noqday Idris. Horta
Wallahi billah adduunka.
Idris oo guestiga soo gal, guestiga soo gal.
No, dadkan Guestiga ka daaday horta, garyaqaanow.
Idris. War bal guestigan ka baxa, bal guestiga ka baxa.
Ii dhiibaa
Guestiga ka baxa. Aa, ii sug Idris oo hal mar madaxa qolka ka baxe, madaxa soo dhiiba hal mar. Ubax soo dir, ubax, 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 ubax ku soo celi, ku soo celi. Aa, ku qabtay, sug. Maxaa qaldamaana? Qadka igu culus yahay. Waa kuu diray, abti.
Waa lagu maqlaa, garyaqaan.
Idris.
Abti, warbixinaan kuu hayaa.
Haye.
Horta gare allay taqaanaa, say wuxu jiraana Ilaahay baa og.
Waa gartay.
Hal mar gabadhan su-aal ma weydiin karaa intaan akhbaartan siin ka hor?
Haa.
Umu, kaamirada isku aadi.
Umu, soo jeeso.
Ma ku maqlaya, suka bo telefoona jaajar gashanooya.
Haye.
Okay, waa ku sugayaa.
Ay, maqashaa hadda, waa ku maqlooyaa.
Waayahay, waan ku maqlaynaa.
Ma Johannesburg uu joogaa?
Maya, Cape Town ila joogaa buu.
Amooraha wac hadda, wac Amoora, wac.
Amoora reer Johannesburg.
Lifeka iska xiraya.
Maya, ha xirin lifeka telefoonka. Balaaya ummadda looga sheekaynaa, caloosha laga ridaa, caloosha laga soo ridaa, lacagtana dhibica la siisanaa. Ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur, ilaahu ceebaha astur. Wallaahi bilaahi tallaa waa yaab yaa markaa. Idris waa kanaa, waa soo noqday Idris. Horta
Wallahi billah adduunka.
Idris oo guestiga soo gal, guestiga soo gal.
No, dadkan Guestiga ka daaday horta, garyaqaanow.
Idris. War bal guestigan ka baxa, bal guestiga ka baxa.
Ii dhiibaa
Guestiga ka baxa. Aa, ii sug Idris oo hal mar madaxa qolka ka baxe, madaxa soo dhiiba hal mar. Ubax soo dir, ubax, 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 ubax ku soo celi, ku soo celi. Aa, ku qabtay, sug. Maxaa qaldamaana? Qadka igu culus yahay.